Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u safray Yurub, gaar ahaan Norway, goor ay xaalad dagaal iyo dhimashooyin badan ka taagan yihiin Soomaaliya. Sidoo kaleeto, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa ayaa qoray warqad dacwad ah oo dheer oo ku socota guud ahaan beesha caalamka iyo deeq-bixiyaasha, taas oo looga dacwoonayo in deeqihii caalamiga ahaa ee dowladda Soomaaliya ay ka heli jirtay dunida inteeda kaleeto aysan waxba ka hayn dadkeeda iyo deegaanka Puntlandna uu ku sugan yahay duruufo iyo dandarooyin aada u tiro badan. Qodobadaas waa idiin faahfaahinaya, idinkuna shargareeyo meel fog gaarsiiya barnaamijka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii lasoo dhaafay dalka kama uusan dhoofin sidii uu u magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi, oo Axmed Macalin Fiqi wax badan ama arrimo badan ama duruufo badan oo ku xirnay Xasan Sheekh Maxamuud oo uu doonayay ama uu ugu dhoofi jiray dibadaha ayuu in badan sida laga dheeganayay dhaqdhaqaaqiisa xalinayay Fiqi ninka lagu magacaabo. Haddase madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u dhoofay Norway oo sida la sheegayo arrimo muhiim ah oo ay ugu horeeyaan ama ay qeyb ka yihiin shidaalka Soomaaliya sidii lagu baari lahay, sidii lagu soo saari lahay oo Norway ugu aaday, maadaama Norway ay degan yihiin shirkadaha shidaalka kuwooda aada iyo aadka ugu takhasusay shidaal baarista ama shidaal soo saarista dunida inteeda kaleeto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo oo dalka ay ka dhacayaan dagaallo colaado qabiil ku salaysan iyo kuwo dowladda iyo shabaabka uu dhacayo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaas iyadoo ay taagan tahay oo ay dagaallo dhiig badan ku daateen dhaceen ayuu dhoofay. Waxa uuna u dhoofay Norway, sida wararku sheegayaan ama dadku isla dhex marayaanna arrimo shidaal qodis ku saabsan ayaa loo aaday Norway. Waqtigeeda ayay soo bixi doonaan, sida ay u dhigan tahay ayaana loo dhigi doonaa, lama dhaafsi doono. Qodobka labaad, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, maamulka Puntland hogaamiye, ayaa qoray warqad dheer oo ashtakaa oo cabashaa oo cabaada oo uu ku dalbanayo in beesha caalamku ay wax ka qabato dhaqaalihii ay ka heli jireen dowladda dhexe oo ay waayeen. Sidaan wada ogsoonahay ama sida wararku tibaaxaan, Siciid Cabdulaahi Deni isaga ayaa joojiyey in uu la tacaamulo dowladda dhexe, in uu qaato qeybta uu leeyahay deeqaha caalamiga ah, in ay dowladduna ka hesho wada shaqayn iyo maaragtay wax isdhaafsi wada shaqeyneed ee maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ah. Siciid Cabdulaahi Deni warqad dheer ayuu qoray, wuxuu ku diray dowladaha kale ah dowladaha, wuxuuna u diray dowladaha kale ah USA, UK, Sweden, Norway, Switzerland, Australia, Canada, Finland, Germany, Belgium, Norway, Turkey, Qatar iyo qaar kale oo badan oo Carabuhu kamid yihiin, iyo United Nationka iyo European League, IGAD, African Union iyo qaar kaloo badan. Dunida inteeda badan dadka dowladaha ka taliya ee Soomaaliya saaciidaada siin jiray oo laga yaabo in ay usoo diraan Soomaaliya dhaqaalo ama taakulo dhaqaalo ayuu warqadaas u diray. Wuxuuna ku ashtakooday in ay Puntland xaalad xun ku sugan tahay, deeqihii caalamiga ah ee dowladda dhexe heli jirtana aysan waxba ka soo gaarin. Masaxan yahay Siciid Cabdulaahi Deni, isaga oo dowladdii inuu la shaqeeyo diiday, isaga oo in uu qaatay qaybtiisa diiday, isaga oo intaas ku sugan, isaga oo ismahadiyey yiri: "Anagu Puntland baan nahay, dowlad gaaraan nahay, si gaaraan u tacaamulaynaa, lama tacaamulina dowladda dhexe." Haddana beesha caalamka uu dacwooda ma mudan yahay? Aragtidaadu waa muhiim, si shargay barnaamijka meel fagarsii.